Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamal Daarig waanu soo qaadan doonaayo. War maxaa ka cusub suuqa kooxdaada iyo kaliibsigu ciyaartooga ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Arsenal oo dhibaato weyn dhexda ka gashay Chelsea, nimanka la yidhaahdo waree maara looma helaya. Maxaa dhacay? Chelsea waxay isugu dartay Arsenal dhaawac iyo guuldaro isugu dartay oo xilli Premier League uu bilaabanayo. Waxaan kaloo eegi doonaa ninkii Mauricio Pochettino ahaa, waryahankaas cimaamad ma laha, maxay tahay? Warma ninka dhan horyaalka Faransiiska laga dulqaaday, xataa xalay koobkii ka laga qaaday, Mareykanka qudhiisu waa dabaaldegaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyay kooxdaada Min Grealish, ilaa iyo waxaanu eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan kala iibsiga kooxaha kale ee Yurub ee maanta. Asxaabtay, idinkuna subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilaabtan isku jiri karaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Alxamdulilah, oo Xamar waa kolley, waa Soomaalida meel kasta waa lagu roobaysanayaayo, yaa roobkii xal waa la nimcaystay, alxamdulilah. Waayahayo, bal ciyaarihii baanun eegi doonaa maanta. Kolley Soomaaliyana maanta ciyaartii finalka lagu waday gebi ahaanba waa ay baaqatay kadib buuq ka yimaaday kooxaha ciyaari lahaa. Yaa Africa unbay waxyaabaha noocaa ka dhici karaan, yaa Africa unbay waxyaabaha noocan ka dhici karaan. Ciyaar maanta loo balansan yahay waa baaqatin yiraahda iyo maxaa ridaayey, annaga maanta ma ciyaarayni iyo annagana waa ciyaaraynaa iyo waxaasoo kale. Waa howl Afrikaan, waa micnaha waxa weeyaan Africa waxa weeyaan fajista waa ka qayli maruu ka qayliyey. Marka runtii waxa weeyaan waxyaabaha ceenkan oo kale waxay ka dhici karaan meelaha Africa iyo meelaha bay ka dhici karaan. Marka runtii ciyaartii finalka lagu waday in lasoo afjaro waxa weeyaan waxay taagan tahay meel xun. Midda kale, haddiiba ciyaarta sans ciyaarta waxay u muuqanaysaa labada dhinac ciyaaraya, waxay u muuqanaysaa micnuhu labada dhinacba runtii waxay ciyaartan ula tahay serious weyn, nafku go' bay ciyaartan u tahay, maxaa yeelay waa final. Xataa horyaalka Premier League Soomaalidu xataa waxaa laga rabay yaaqay inaan horyaalka adduunku markaad fiiriso play off laislama ciyaaray inta badan. Waxa weeyaan haddii xataa isku dhibco la noqdo, farqi gola lagu kala baxaa ama waxyaabo kale la fiirina, labadiin yaa badi waxaasa la fiirina markaad soo ciyaareyseen, waxyaabaha lagu kala bixi karaa. Laakiin ummad dhan ee soo ciyaarayay sanad dheer horyaal waxaad dhehaysiin final ciyaaraysiin, micnaha waa arrin haliskiisu badan yahay, waa arrin riskiya. Waxay u muuqanaysaa arrinkan adduunku beri waxaa jiri jiray wax loo yaqaano golden goal baa jiri jiray. Golden goal wuxuu ahaa haddii yacni ciyaartay ku dhumaato 90-ga ya oo 90-ka daqiiq laysla dhaafi waayo, bareejo barbare laysla dhaafi waayo, waxaa lagu darayaa waqti dheer baa lagu daraya, extra time. Extra timekaas haddii gool lagaga dhaliyo, ilaah ka waa baxaysa ciyaartan meesha ku dhumaanaysaa. Waa tii ilmihii gaagaabnaayo Kuuriyaanka ka dulkaceen Talyaaniga iyo fajiistaha ahaa ciyaarihii World Cupka 2002-dii. Adduunka bahalkaas baa dadku dhibi jiray oo loo la oran jiray maxaa la golden goal. Gebi ahaana ciyaaraha waa laga kansalay. Marka markaad fiiriso Yurubta markaad fiiriso sida horyaalka Soomaaliya kale ma ahan. Adduunyadaas kale waxa weeyaan ma badna hataa waxa nooca horyaalada ceenkaas, waxay qaybka noocan oo kale inuu ka dhici karo horyaalada kale. Waxa weeyaan qaabka mushkilad kabiir waaya, dadka nafta baa laga qaadayaa. Waa kooxdan 41 sano koob sugaysa Horseeda, haddii koobkan laga qaado uma ahan ayaa waxa u dhaantay inay iska quusato horyaalka dhexdiisa markuu socday, inay ku quusato in la yihahdo war goal waxaa lagaga qaaday, goal difference baa lagaga qaaday oo farqi gool baa lagaga qaaday. Kooxdan kale baryaani koobkan cambuul cambuulaysan iska daldalanaysay MCC, iyanu ma yeelayaan. Koobkii waxaa lagaga qaaday, maxaa ladahayay, ciyaartii finalka lagaga badiyey uma noqon karto. Waxaa laga yaaba inuu ku sabri karin micnaha ciyaar kaloo caadiya horyaalka in looga qaadi lahaa, yacni oo la dhihi lahaa war waa laga gool batay. Laakiin Soomaaliya nimanka iyagaa geedu series ka dhigay. Waxaa lagu leeyahay haddii isku dhibco la noqdo, ciyaara ku celisaa la ciyaara kabtaas kab weyn waa ummadda malawalaya. Hadda labadii koox ciyaarta xal la sugayay, mid kamid waxay yidhahdeen anagu berimaba ciyaaraynaba oo MCC ah. Kooxdii kale waxay leedahay Horseed, anaguna diyaaranahay, beri waa ciyaaraynaa. Haye, kooxna waa ciyaarayna leedahay, kooxna ma ciyaarayna bay leedahay. Waxyaabaha noocaas oo kale markaan anu kale mataqaanaa ya wallahi waxa weeyaan shuqulkii shuqulkeyni waan iri, shuqulkan shuqulkeyni Afrikaanka weeyaan bay shuqulkan managa dhamaanay baan iri. Waataan dhihi jiray Africa waxa weeyaan hawsheedu ma toostaba Ilaahay amarkii. Soomaali Africa sideedaba mataqaana hal balan lay leeyihiin. Macnaha hadda kahor markuu internetka nooga maxaan dhihi jiray? Hal balan lay leenahay, baasha badday soo maraysa, hadday go'do internet la nahay, idinkuna waa isweynaynaa.
Shuqulgaalku waxaa laga yaabaa plan B, A, B, C, D, E, F, G, A, Y, Z ilaa inay gaartaa bahasha laga yaabaa, oo xataa Z gadaasheeda xataa waxaa laga dandeeya laga yaaba oo balaan ah. Hadda jabaalkii maanta la filayay maba dhacayaba. Waa kolley muran baa jira runtii, murunka xataa waa ka badan yahay. Annagu waxaa loo malaynaya in arrimo xataa buuq ku aadan ciyaartooy ganax ku maqan oo la leeyahay ciyaaryahankan runtii ciyaartan waa play off, horyaalka waa soo dhamaaday, ciyaartan wuu ciyaari karaa, maxaa muxuu ku ganax ugu maqnaanaya iyo wuu ku maqnaanayaa iyo bahash iyagaa nimankan serious ka dhigay xiriirkan Soomaalida, bahash iyagaa dhabay ka dhigay, bahashidaa serious ka dhigay. Xeerka kan waa xeer adag, wax weeyaan niman dhan oo sanad dhan soo jibaal falayay, soo dadaalayay, final hal ciyaaraan, horyaal final la ciyaarayo xanuun weeyaan. Marka waxa weeyaan ciyaarta intaa baan ka dhahaya runtii anigu runtii. Marka ciyaartii dib u baaqat waan arki doona wixii ka soo baxa. Midda kale, waxaad arki jirtay xiriirka oo dhahaya ciyaaruhu way baaqdeen oo ciyaarta beri lama ciyaari karo. Kooxii ayaa dhahaya ciyaartii way baaqatay, oo kooxii ayaa war-saxaafadeed waxay soo qorayaan leeyihiin anigu beri ma ciyaarino, kuwaan waxay leeyihiin beri waan ciyaaraynaa. Xiriirkii ayaa laga doonaya inay iyagu ahaadaan kuwa go'aamin kara beri waa la ciyaaraa iyo ma la ciyaarayo. Xitaa waxaa soo baxaysa kooxdan Horseed la yidhahdaa maalin markii lagu dhawaaqay 2da Agosta ciyaarta la ciyaara marka la lahaa yaa in iyaguna ay diideen 2da Agost inaynan ciyaari karin. Meelahaas kuwaasa buuqay ciyaartii markii la gaarayna kuwana waxay leeyihiin waxaad noo sheegteen ciyaartaba in la baaso. Sida warar ku helay waxay leeyihiin shalay baad noo sheegteen beri hal hor laga ciyaaraya, ilan kuwaas baa dood geliyay waqtiga la ciyaari lahaa. Calaa ayi xaal, hawsha howl Afrikaanay noqotay. Anagu mararka qaar waxaan idinku dhisanaynay Soomaaliya carabna waaye cajabna waan isdhihi jirnay. Anigu wax le maqli jiray jaamacadda carabtaad kamid tihiin, wax noocaasa maqlaayi, xoogaha waxbaa idinku dambeeyaan islahaa oo shuqul kalaa idinku dambeey, waad shuqulayn kartaan baan islahaa. Ee shuqul Afrikaan bay bahashu naga noqotay. Jibaalkii dhammaa, ciyaartii weyneed oo darbigii weynaa, saasaa beri mataqaan lagu kala tegay. Yaanu ciyaarto dhan ba la waayi weyaan. Anu marba waxaan isiri waaryaa labadan inta la wado maad FIFA la ag dhigo oo garoomada shuqulgaaleedka la geeyo, meeshan lagu soo ciyaaro oo gartooda lagu soo gooyo. Gartaan garay gar weyn waa gartaan, waa kulanka nin yahow aad buu serious u yahay. Bal waayahay, intaa ku dhaafno Soomaaliya. Bal haddaanu aadno ciyaarihii, oh, baryaha kan ciyaarihii xulalku baa la kala qaadayaa. Yuroga waxaa qaaday wadanka Talyaaniga, Copa America waxaa qaaday wadanka Argentine, xalina Gold Cupka waxaa qaaday wadanka USA. Waxay dhaliyeen gool xilli dambe, Robinson uu ka dhaliyay wadanka Mexico. Goolkaabay ku qaadeen xali ciyaaraha Mareykanka oo Mareykan banoonigaas keenay ayaantan. Mareykan waa banooni bartay, Mareykanka qaado uu hayaa. Waa kayo ciyaartooga Mareykanka gacanta bay ku dhigayaan baryahan, koob aruursi bay hayaan runtii oo waa kayina xalay ku guuleysteen koob kale oo Gold Cupka. Midda kalena Faransiisku haddaanu aadno, xalay Lille ayaa ku garaacday koobka Trophée des Champions, markii ugu horeysayna ku qaaday koobka kayo. Bishii bay xalay ka qaadeen, 1-0 baana looga qaaday kuwa ka. 1-0 baa ciyaarta looga qaaday kuwa kaayo marada ka dhacday. Waayahay, marka Lille marka waa markii ugu horeysay abi taariikhda kooxdan ay qaadayso koobkan weeyaan. Hore waxay isugu dayday koobka inay qaadaan 1955-kii, waa laga qaaday. 11-kii, 2011-kii maradaa ka dhacday, laakiin 2011 ugu dambeyntii marada ay ceshteen. Runtii waa markii ugu horeysay ee koobka kanu Trophée des Champions ay gacanta ku dhigayaan. Lille marka waxay soo afjartay 8 sano oo ay koobkan gacanta ku haysteen nimankan Paris Saint-Germain. Waliba Lille baryahan waa iska daba dhigatay PSG, sanadkii horena horyaalka bay kasoo afjareen oo iska haystay PSG, nimankan baa ka dulqaaday. War waxaan islaa Lille waaba laga kala tagay, maxay tahay weli waaba Lille khatar badane. Ilmahan PSG waa hayaan ayaantan, Pochettino dhul taagtaagaya. Waliba PSG ayaa ku bilaabanaysa xilli ciyaareedka bilowgiisa markii ugu horeysay tan iyo 2010-dii iyagoo koob la'aana, iyagoo afbilow bay haysan jireen. Soomaalidu waxay yidhahdaan afbilow, ama waxaa la yidhahdaa afdhabad, ama waxaa la yidhahdaa luqmatal subaxna waa la yidhahdaa. Koobka ugu horey inaad gacanta kusii dhigto waxay kaa caawinaysaa sisaga inaad wacdaraysa buu kaa caawinaya. Laakiin waa markii ugu horeysay bishii koobka yani luqmatal subaxu, yani koobka ugu horeeya seasonku aynu haysan oo koob la'aan xilli ciyaareedka ku bilaabanayso horyaalka iyagoo koob haysan weeyaan tan iyo 2012-dii weeyaan. Marka waxa weeye maradaa ka dhacday kuwa kan, waxaana baryahan haystaa inkaar, maxaa yeelay 3 sano horyaalka Faransiiska iska xukumayeen. Markuu Pochettino yimaado, saddex uu yimaaday, saddexdii sano ee horyaalka xiriir ku qaadeen waa lasoo afjaray. Haddana 8 sano xiriir koobkan Trophée des Champions ay qaadayeen isna waa lasoo afjaray. War wuxuu Pochettinoba galab galab aan umaleynaya ninku ma toosayay kor. Waxaan isla Tottenham inkaari buu la joogay, waa fiican, caafimaad uu qabaan isla ninkan haddii koox weyn la dhex geliyo. Waraa Neymar iyo balaa haddii loo geeyo xataa kan caafimaad ma qabo oo kooxda marada uu still ka dhacaysa. Weliba Pochettino ayaa laga bariyay sideed ka mid ah 35-tii ciyaar ee ugu horeeyay kooxda PSG uu tababar u ahaa, waana tababaraha reedka ama celceliska guuldarooyinkii ugu badan ay soo gaartay weeyaan intuu kooxdu joogo weeyaan. Marka loo fiiriyo celceliska 35 ciyaar ah, sideed guuldaro ku dhacday ninkan. Marka ninkan ma toosayo, waxa weeyaan yaa maradaa ka dhacday ninkii.
Marka Pochettino waa aan ooyay albaabkii xira haysto, halka Chelsea ay shalay ku garaacday Arsenal 2 gool iyo gool. Gunners ayaa goolka looga hormarayo Master Kai Havertz. Baryahan uu ninka waa wacdareynaya, anigu baryahan Kayo waa ila kakoobayaaba kakaba igu noqonayo Brasiliaankii inaba caadimaan cunugan yariiska kor khambabkaan kor caatabad u malaynaya. Baryahan waa xoog badnaaday ninku, yaa ninki nin caadi maaha. Kay waa nawaalaya ilaa inuu ciyaari horta Euro waa madax u ruxay ya. Marka waana ninkii Man City gool ayuu ka wareysay, kadibna goolka dhaliyay Champions lagu qaaday. Waar Ilaahay amarkii, war wiilka kale muxuu yahay baryahan waa nawaalayay. Markuu Kaya goolku dhaliyay, Arsenal ayaa ciyaartu barajeysay oo ka dhigtay gool iyo gool, balse ciyaartooga Xhaka ayaa ciyaartu ka dhigay gool iyo gool oo barajeeyey, balse Abraham ayaa mid kale u xijiyay kooxda Arsenal. 2 gool iyo gool baana Arsenal looga badiyo, maradu ka dhacday. Hey kufkufow, saacadan kufkufayaa ciday ciyaaraha saxibtinimta jeerad kufaysiinaaba faraha ka batay. Horyaalka hunguriga waxa ka sugayo yaa ayaanuba jirin baan malaynaya ciday, bal hala gaaro horyaalkii. Kolley waa ka Gunners shalay marada laga ridayo. Anigu ayaantan siduu Chelsea tababar u noqday Thomas Tuchel, war maar waaba loo waayey Chelsea, maara loo way bay noqotay, wax wax ka qabta waaba la laayahay. Anu cumadooda halkaas baan iska dhigay blow blue. Ama ciyaar saaxiibtinimo ha noqoto, ama ciyaar caalami ha noqoto, ama ciyaar final ha noqoto, Chelsea waa un Chelsea, weliga ha ka shakino, waa blue, waa nimankii xoogga weynaa weeyaane. Taas waa taa xilli Ben White uu ciyaaray shalay ciyaartii ugu horeysay kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin kama badbaadin Arsenal laga yacni guuldar kama badbaadino, halka Saka taageerayaashu ay mataqaanaa garab siiyeen Arsenal, maadaama sanadkan ciyaar Yurub intuu socday markuu rigoor uu ka khasaaray Ingiriiska, dad badan oo cadaanka England ay wiilkan maradu ka ridinay caayeen. Intaa waa ciyaarihii. Wararka maxaa ugu waaweyn, Maxamedow? Waryahay, wararka waxaa ka mid ah Arsenal nimankii la lahaa waxaa shalay isugu noqotay balaayun baa ka raacday ciyaarta Chelsea, waana ciyaartoy kuwaayna ka dhaawacmeen, waana laga badiyo, maradu ka dhacday. Arsenal ayaa xataa waxaa ka dhaawacmay ciyaartooygeedu Thomas Partey. Waliba ogowna 12 maalmood bis baa ka harsan in la baaso ciyaaraha Premier League, waxaana ciyaarta ugu horeysay Arsenal la bilaaban doontaa kooxda Brentford Jimcuhu 13-ka bisha Agosto. Marka Arsenal iyadoo 12 maalmood qura ay ka harsantahay Premier League inuu baasmo ayaa ninkay Partey, Thomas oo Partey, ninkay nagu Partey Partey Parteynayen, Parteygiyaaba dhaawacmayo runtii. Oo weliba tababar wuxuu yidhi, wallahi ilama fiicna dhaawacan buu yidhi. Tababaruhu xataa wanaag kama qabo ninkan dhaawiciisa in mataqaana uu hore kasoo kici karo, ciyaaruhu ka ciyaari karo, balse scan ayaa la marsiinayaa maanta oo la kala ogaanayaa ninka kan inta uu garoomadu ka maqnaan doono kolley. Laakiin tababar wuxuu sheegay yaa ilama wanaag ilama, wuxuu leeyahay scan ayuu mari doonaa maanta oo Isniina, balse ilama muuqan buu leeyahay xaalkiisa. Xanuun baan ka xanuun weyn baa isagu hayay yaa oo xataa ciyaartu kasii ka wada kari waayey. Marka Arsenal tababaru aad buu nacsan yahay. Xilli sidoo kale Xhaka uu sheegay in Arsenal xilli ciyaareedka uu sii joogi doonaan oo Arsenal ka bixi doonin. Waxaa ninka lahaa Roma ayuu ku biiraya. Ugu dambeyntii heshiiskii Roma ugu biirayay, Roma way awoodi weysay inay la kulanto codsiga Arsenal ee ay rabtay lacagaha, waxaanu ciyaaryahanku sii joogay xilli ciyaareedka kooxda Arsenal. Arteta ayaana sheegay ninkan uu ciyaaryahan muhiim u yahay kooxdiisa sanadkan ciyaari doonta, waana ninkii shalay goolka dhalay runtii. Marka Xhaka wuxuu yiri wuu nala joogayaa, waana xubin noga muhiimsan buu sanadkan inoo ciyaaraya. Marka Xhaka oo sanadkan lahaa xataa waa baxaya, ninku ciyaarihii maxaa la yidhahdaa Euro ayuu wacdara ka dhigayo, wuxuu yahay tusiye Arsenal, markuu sii joogayaa baa leeyahay. Midda kale, labadii saaxiib ee Messi iyo Suarez, labadan waa la isku dilayaayo, waa kayo isla dalxiisayaan. Ilaa hadda maanta oo ah maalinta Isniinta ah ee lagu balansanaa Messi inuu kusoo laabto tababar kooxda Barcelona, yani mataqaana xilligii lagu balansanaa inuu yimaado, still Messi dalxiis buu kula jiraa ninkii Suarez saaxiibkiis ahaa. Marka kolley Leo hadduunan yani Leo waxaa laleeyahay tababarka Barca ma qaadan ilaa heshiis uu ka siixo. Nimankaana weli dhaqaalihii baa ku xuno runtii, ilaa hadda heshiiska ma siixin karayaano, ninka waa free. Marka wuxuu leeyahay Messi dima imaanaya ilaa arkiid aad ka xalisaan mushaarkii heshiiskaygu aad ka xalisaan, yani heshiis cusub aad iga siixataan. Suarez buu waqti ka joogay armu idinku diraa, yirahda waariya Lionel, war maxay, war waxaanu shiidka ah maxaad ka ag joogtaayo, war maad carabtaas ka qabatay jawaan jawaanka lacag wadwada Mansuur iyo Khaliif inuu yirahdo laga yaabo, inuu yirahdo war kaale Atletico ba kugu cimaamadayaay ya. Marka kolley saas ma yeelay baan malaynaya, waa laacibkiina hore. Laakiin Leo iyo ninka kan weli dalxiis bay ku jira mujida. Odaygu inuu tababarka Barshimaada ma doonayo, maba rabib inuu tababarto ilaa heshiiskiisa laga siixo. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan kulanka Bar Juventus ma ciyaari karo. Idinkii Ronaldo isla boodbooda. Mida kale muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah arrinka Man City iyo Grealish ku aadan. Waxa maanta cusub, maalin walba ajandahan war baa ka cusub. Maanta waxaa cusub, Man City ayaa doonaysa ama Grealish u sheegtay inuu Aston Villa u sheego qorshihiisa ku aadan inuu kooxda ka baxayo markuu soo laabto maanta Isniina. Ninka kan ayaa dalxiis ku maqnaa baryaha kan, laakiin maanta Isniin ayuu ku laabanaya kooxda Aston Villa, uu agtagayaa. City waxay u sheegeen marka ciyaaryahanka inuu u sheego kooxdiisa inay iibiyaan. Marka Man City ayaana ku dhow in 100 milyan ay ku iibsato ciyaartooyga Jack Grealish. Jack Grealish markuu maanta tababarka Aston Villa ku laabto, waxa ay Man City ka rajeynayaan in uu yacni kooxdiisa ku wargeliyo oo yiraahdo: "War nimanyo, anigu masi Aston Villa karaye, Inaanu Cityyaan rabaay maad mataqaana ayaa cimada igu tuurtaan. Taas waxay City u fududaynaysaa in Aston Villa ay aqbasho dalabkii Man City. Ilaa Aston Villa guriga ku jiro oo ah boqolkana ma diidi karayaan, waxay boqolkan qaadashuu leeyahay, haddana laacibku inay cishtaan way doonayaan. Marka City waxay doonaysaa Grealish qudhiis inuu arrintan kala furfuro. City aad bay ugu kalsoon tahay inay ninkan u qaadan karayaan. Oo weliba Khaldoon Mubarak oo chairmanka Man City sanadkan wuxuu rabaa inuu kooxdan si weyn u dhiso. Kalsoonidu marka City ku aadan Grealish inay qaadanayso aad bay u weyn tahay. Marka waxay ciyaaryahanka u sheegeen maanta markuu ku laabto Isniinta ah kooxda Aston Villa inuu ku yiraahdo kooxdiisu: "Anigu waan baxayaa oo aan baxayaa oo aan baxayaa." Warkaas soo war cad ma ahan. Markaasaas bay ninkaa ka codsanayaan baa lagu leeyahay runtii inuu kooxdiisa ku yiraahdo. Mida kale, Andrei Shevchenko ayaa ka tagay tababarnimadii kooxda kubadda cagta ee Ukraine kadib maalin weyd markuu taariikh la sameeyey oo xulka kan uu la gaaray ciyaarihii wareegga siddeemaadka ee Eurogu. Balse 44 jirka kan oo xulkan u ciyaaray 111 ciyaarood, 48 gool u dhaliyay Ukraine, ayaa ugu dambeyntii yacni shaqadii 2006-dii uu soo qabtay July ee xulka Ukraine 52 ciyaar uu kooxdan maamulayay gabi ahaanba isaga fariistay oo yacni ka baxay. Shevchenko ayaa waayihiisa ciyaaruhu usoo ciyaaraya kooxda AC Milan iyo kooxda Chelsea. Ugu dambeyntii ninka kan ayaa ku dhawaaqay inuu soo afjaray yacni tababarnimadii xulka kubadda cagta ee Ukraine. Waan arki doonaa hadduu waayihiisa tababarnimada bilaabi doono ee dhanka kooxaha. AC Milan hadda hadduu aadi lahaa, Boehly baa jooga baryahane. 2004-tii ayuu ninkan ku biiray AC Milan, waxaanu la qaatay guulo waaweyn uu Champions League la qaaday, xataa Serie A la qaaday kuwa kaayo. Kadib Chelsea buu ku biiray, 2 gool dhaliyay, inkastoo aan wax badan halka ka sameyn. Laakiin Shevchenko gebi ahaan waa ka dagay xilkii tababarnimo ee xulka kubadda cagta Ukraine. Midda kale, isbedel weyn ayuu sameeyay lagu leeyahay ciyaartooyga Donny van de Beek. Waa kaayo ninkii dhan birkhaad buu u muuqdaayo. Cunuga wuxuu baryahan dhan waa ku barxay kooxda kubadda cagta ee Manchester, nin dhan oo laaciban Van de Beek baan lahayn. Laakiin markuu meeshan u yimaaday waa yani mid yar buu u muuqday oo buloketi waxba aan ku hayn meesha, waxba lagama soo qaadin, mid iska boosba waa waayey. Kaliya afar ciyaarood bis ayuu kusoo bilowday xagga lasoo dhaafay safkooda Manchester Premier League sanadkan. Ciyaaryahanku jir ahaantiis buu soo bedeliyo, birkhaad buu noqday, jiimka ayuu badiyey. Waana kan ninkii lagu arkay shalay markuu Manchester joogay isagoo kabtanka Red Devil xiran ciyaaraha yacni saaxiibtinimada. Waxaa la arkay ninkii yoobo mataqaana muruqa yeeshayo yaa laga yaabay. Marka ninkan wuxuu rabaa booskiisa Manchester inuu dhacsado uu doonayayo. Waxaa la marka kolba waxaa lagula taliyay: "War aadan cunug yaroo qabooban baaba tahay." Mid kale qabow waxaa ku dheer waa jilcan tahay, is adkay baa leeyahay. Ninkii birqaad buu noqday, waa kaayo mujida sawir kabtanka uu xiran yahay, waa ninkiyo yacni mataqaanaa yacni lafa waaweyn yeeshay runtiyo is adkeeyey oo jiimka galay baad dareemaysaa. Jamaahiirta kooxda Arsenalna aad bay loo dhaceen saxiixooda ciyaartoyga Ben White. Ben White ayaa yacni baloogareeyay oo istaajiyey gool uu khatar badan u dhalin karay Ziyech. Dhowr ciyaaryahan Arsenal Ziyech dhaafay isagoo goolka dhalin raba ayaa hal mar waxa istuuray ninka la yiraahdo Brighton ninka laga keenay Ben White oo kubaddii uu baloogareeyay. Jamaahiirta Arsenal waxay leeyihiin aad baad uma waxay leeyihiin Allah saxiib baa nagu dhacay bay leeyihiin. Ben White wuxuu isku dhex tuuray, macnaha goolhayu xataa ma joogin meesha. Hadduu mataqaanaa Ziyech ninkii buu dhaafayay, Ziyech ninkaas dhaafo, taas waxay ka dhigan tahay goolkii buu ku taraarixinaya. Laakiin Ben White baa istuuray oo kubaddii dhanba ishordhigay oo goolka u socotay. Jamaahiirtu waxay leeyihiin nacam wallahi ciyaaryahan baa nagu dhacay bay leeyihiin. Reer Arsenal ma taqaanid maalin maalin Partey waa ku dhacaa. Baryahan soo socda waxaan malaynaa Ben White inuu ku dhaco, White, White, White inay ku yirahdaan baa laga yaabaa White. Marka shal waa laga yaabayo. Midda kale, Arsenal gool baa laga diiday oo laga xaday baa leeyahay Arsenal. Yaa Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Willock ayaa ka dhaliyay ciyaarta goolka bareejaha 2-2 ciyaartu ka dhigi lahaa, laakiin maanu jirin shalay VAR, aaladda VAR lama isticmaalino. Willock mujida kubaddan xariiqinta dhaaftay Arsenal waa laga diiday ka war, oo macnuhu VAR lama isticmaalin. Chelsea baana sidaa ku adkaatay 2 gool iyo gool, laakiin haddii goolka la yeeli lahaa ciyaartu waxay noqon lahayd barbaro 2 gool iyo 2 gool. Willock waa nin aad u khatar badan oo xagga lasoo dhaafay Newcastle ku wacdareeyay. Marka waxay taageerayaasha Arsenal leeyihiin: "Waaryahay, maxay tahay warma goolka kaliirka ee goolku dhaafay baad naga diideen oo aad Chelsea guusha naga siiseen?" bay leeyihiin. Marka hadduu VAR jiri lahaa goolka waa la ogolaan lahaa. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay shalay goolka baa laga diiday. Midda kale, Darren Fletcher ayaa la sheegay, Darren Fletcher laacibkii hore Manchester ayaa la sheegay inuu isagu ahaa ninkii Manchester ka caawiyay inay qaadato ay xilli ciyaareedkan ciyaartoyga lagu magacaabo Raphael Varane. Ninkan ayaa la shaqaynaya sanadkan Manchester, waana director kooxda weeyaan runtii. Isaga ayaa la sheegaya inuu qayb libaaxla ka qaatay heshiiska inuu dhaco oo Varane uu ku qalqaaliyo inuu ku biiro kooxda Manchester United, kaasoo la filayo inuu maanta Isniina soo gaaro Manchester iyo saacadaha soo aadan si uu u dhamaystiro tijaabadiisa caafimaad ee Red Devils, maadaama 12 maalmood ka harstay Premier League inuu bilaabmo. ASB marka waxay leedahay ciyaaryahankii hore khadka dhexe Manchester ayaa ka caawiya lagu leeyahay Manchester inay qaadato ninka kan Varane xilli ciyaareedka kan, oo galaangal fiican buu ku lahaa qalqaalinta ninka kan inuu Manchester yimaado. Asxaabta ciyaarihii baanu halkaa kusoo gabageynaynaa runtiyo wixii soo kordha wargeysyadii baad ku maqli doontaan duhurnimo. Asxaabta waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.